Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asteysteen intaan ubaxa.
Hee Naasir, maxaa kugu dhac?
May saaxiibo, caadi caajis leewano.
Ee maxaa la jiiftaa? Qolka iska hagaajino.
Anaa hadhow nadiifina, iga bax.
Hadda hagaaji.
Qolkan beryaal hagaajina, saaxiibow.
War waxaan wasaqdaa ma dhex fadhi kara, iska hagaajino.
Iga bax qolka, iga bax.
Anaga tag, bax.
Saxaab ukaa soo qabo markaa waxay soo qabtay istikinka.
Istikinkana?
Ha, soo qabo.
Gacanta kusoo gaartaa ma qabsatay macnaha?
Wadala taxaa soo qabo, saxaabo.
Subxaan Allah, balkan gaartaa soo qabso.
Waaga bisoo qabatay.
Qabso kaya.
Caajisnimada waxaa loo tixgelin karaa inay tahay mid ku guuldareystay inuu qabto ama ay qabato wax sidii la filayay, amaba ay dhacdo xaalad dib u dhigis ah. Dib u dhacaas oo ah mid ikhtiyaari ah oo uu qofku u sameynayo rabitaankiisa. Sidoo kale sifooyin shakhsi ahaaneed ayaa gacan ka geysta caajiska, iyadoo qofku ku talo jiro inuu wax sameeyo kadibna go'aansado inuusan sameynin, ficilkaas oo u muuqan doona mid dib u dhac ah. Hadduusan qofku rabin ama uusan doonayn inuu wax sameeyo, in bulshada ku hareersan ay u arkaan inuu qofkan yahay mid caajisoole ah. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in ilaa 20% dadka waaweyn iyo kalabar ardayda inay dareemaan la halganka dib u dhigista, ayadoo la aqoonsan yahay dib u dhigistan inay tahay mid toos ah. Midkaan si aan joogsi lahayn uma shaqeeyo, oo dhammaanteena waxaan qaadanaa waqti aan ku nasano ama ku seexano. Saynisyahanada cilmi nafsiga waxay daraasad ku sameeyeen dib u dhigista iyo waxyaabaha keena. Dadka waxay u maleeyaan in dib u dhigistu ay tahay arrin maareyn waqti ah, laakiin dhab ahaantii waa arrin maareynta dareenka ah. Shakhsiyaadka caadaystay habdhaqanka ma ogyihiin waxyaalaha ka dhalan kara? Dhibaatada ka dhalan karta ayaa ah in caajisku kuu noqdo dabeecad amaba mid aad caadaysato, caadaysiga oo ku yimaada soo noqnoqoshada ficil si joogta ah loo sameeyo. Sidoo kale dadka dareema dhibaatada caajiska ama dib u dhigista waxay ku keeni kartaa murugo nafsi ah, taas oo horseedi karto walaac iyo niyad xumo marka loo eego xaaladda caajiska ay ku sugan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa qodobo kaa caawin kara inuu yaraado caajiskaaga. Kow, waxaad u baahan tahay inaad mudnaanta siiso waxyaabaha kuu muhiimka ah. Labo, ka dhig hadafyadaada kuwa aad maareyn kartid. Saddex, samee qorshe howleed gaar ah si aad mid walba u gaartid. Afar, go'aami waqtiga iyo meesha saxda ee aad ku samaynayso. Shan, ka fogow ficilada kugu sababi kara mashquulinta si aad hawshaada usii wadato.
Maxaa waa saxaabo meeshan wasaqda iyo saxankan wax ku cuntay?
Saxaa iga sii qaadno.
Telefoon oo isticmaali waa kasii qaada.
Iga sii qaad farxalan iyo keen adino.
Raallow iska qaadni waxaan.
Waxaan bilaha iska dhigaa kala.